Mar kasta wixii danta qaranka aynu saarno. Haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaliya, waxaan leeyahay: war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushahaar qaata oo cashuurta la iska soo qaada qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay, adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee ishortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaara nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Shacbigan Somaliland ee intaas resilientka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaar lagu rido inaga gudaheyna laisku keen jabiya, waxaan kaga foolxumo.